Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamed Nuur ayaa ka qayb galay shirka wadatashiga ee IMF African Group One, oo ah shir ay kasoo qayb galaan wasiirada maaliyadda iyo guddoonka bangiyada dowladaha ee dalalka qaaradda Afrika. Shirkan oo diiradda lagu saarayo horumarinta dhaqaalaha mustaqbalka Afrika iyo ka gudbidda caqabadaha maaliyadeed ee Soomaaliya ka qayb tahay ayaa shirkan looga hadlayaa. Dhanka kale, wasiirka ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka hay-adda maalgelinta Bangiga Adduunka. Wasiirka ayaa kala hadlay sidii loo maalgelin lahaa ganacsiga gaarka loo leeyahay Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya ay mudnaan gaar ah ay siinayso ka go'naanshaha horumarinta iyo maalgelinta ganacsiga bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamed Nuur ayaa maalmahan waxa uu ku sugnaa dalka Mareykanka, isagoona kulamo kala duwan la qaadanayay hogaamiyaasha dhaqaalaha adduunka, isagoo kala hadlayay sidii Soomaaliya dhaqaalaheeda loo kobcin lahaa.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo laba lisweeye igu lamaanow.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaan idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey, qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Khayraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo laba lisweeye